Hal sawiraana lagu wareeriyey, sawir aan kula galo, sawir aan kula galo, sawir aan kula galo. Waxaan is idhi haddeeroo dhan fakero, wartalow sawirkani muxuu tarayaa? Marka haddana waxaan is idhi, war male Facebookii buu taskiye beena ka yahay. Taskiyada ma taqaanin dee? Intaad Sheekh Cabdirashiid isla sawirto, inaad hablaha ku tidhahdo, "Sheekh Cabdirashiid baanu isnaqaanaayo, sheekhayga waa kan sawirkiisiina." Waa isagoo waddada marayana waad isku dhinac sawirtay ama gaadhiga fuushan. Waa taskiye aan waxba ka jirin. Iminkaba intaan lagu qarxinin warka waa wada sheegaynaaye, taskiyaadka beenta ha la joojiyo. Sawirna waxba ma taro. Al aslu inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay muran ka taagna, laakiin iminka waxay noqotay masaajidka safka adigoo ku jiraa sawir laga qaadaya, Ilaahay hortaagan. Haddaad dhaqaaqdo waa lagu sawirayaa. Qof baa meel kasta le waxbaa sawiraya. War sawirku aakhirana inuu khatarba noqdo waa cabsi ayaa ku jirta. Adduunkana wuxuu taraya garan maayo, wuxuu tarayo. Nin wadaadu halkaas ka marayo, aad intaad si dhinac taagtay sawir qaadatay, waxba tari maayo. Bale waxaan is leeyahay sidqiga aan sheegaya wuu khilaafsan yahay maca saadiqiintaa la yidhi, run inaanu noqonin bay u badantay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay cabsidiisa badiya, diintiina ku dhaqankeeda badiya, dad muslim oo soo jeeda ahaada, meeshan aad joogtaan urursanaada. Gaalada Ilaahay waxba inagama raaciyo, waa khatare. Saxaabadii soo hijrootay ee timi Xabashida in mid ka finiinay soo ma ogidin? Cubaydallaahi ibnu Jaxsh, Cabdillahi ibnu Jaxsh walaalkii, waxaan rajaynayaa ma Umu Xabiibu ninkeedii ahaa. Calaa kulli xaal, nasaaradu raacay. Haddiiba ay suurtagal noqotay rag saxaabo soo hijrooday in wax ka finiinaan, dee innagu khatar weyn baynu ku jirnaa. Hadaynu dhul gaalo iska fadhiisanno o barriisanno, khatar weyn baynu ku jirnaa. Khatartaasi waxay yaraanaysaa, sida Doctor Cali sheegay, haddaynu inagu xagga kale u wadno, haddaynu inagu dacwaddan iyo diintan xambaarno oo wadno. Wax weynna kuguma aha. Yacni waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, aduma sheekh baa tahay, dadku sheekha islaamiye. Qisaan idiin sheegayaa. Doctor Jacfar Idriis, sheekhan gaboobay ee Suudaaniga ah, Ilaahay caafimaadiyo, nin 90-ka dhaafo, culammada waaweyne muslimiinta ka mid ah, filosofna ah, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka warramayaa ducaaddaa dahsoon ee aan cidina ogeyn, oo uu leeyahay ducaaddaa dahsoon ha la caawiyo. Marka laba nin buu ka warramay oo Maraykanka jooga. Mid wuxuu yidhi waa tagsiile. Tagsiga wuxuu dadka kaga soo qaadaa airportka, magaaladu keena. Tagsigiisa markaa cidi soo fuusho ayuu Qur-aan cod macaan u saaraa. Maraykanka iyo dadkaasi waa dad hadal badan oo warka iskale kaa bilaabaya. Yurubiyanka maalan, Scandinavianka oo kale, guriga kugu xigaa weligii kula hadli maya ka ku jira, waa dad aamusan aan waxba ku darsanin. Laakiin qoladan af Ingiriisiga ku hadashaa waa dad aada u furfuran oo dadka iskala qabsada. Markuu Qur-aan cod macaan saara bay yidhaahdaan, "Heestani maxay ahayd?" Isagu su-aashaa unbuu rabay inay la weydiiyo. Waa cod macaan yahay ninkan heestu qaadayo. Markaasuu wuxuu bilaabaa inuu yidhahdo, "It's the last revelation from God." Waa waxyigii ugu dambeeyey samada ka yimaada. Halkaasuu ka bilowdaa markaa warkiisa. 58 qof buu kursiga dambe iyagoo saarana shahaada u qabtay. 58 qof 6 bilood gudahoodna weeyaan, maaha wakhti badan. 6 bilood gudahood buu 58 qof oo kursiga dambe ee tagsiga saaran waa shahaada u laqibay. Ka labaadee uu ka warramay waxa weeyaan nin soo islaamay oo aan aqoon diineed oo badan lahayn, muslimuun, iimaanku galay oo iimaanku ka dhab yahay. Niman Carbeed oo muslimiin oo masaajida ku tukadu, "Waryaadhe, war dadkanay naartay ku socdaane, kaalayo raaca. Dadka anaa soo qabanaya, idinku kaan idin keeno wuxu sheega." Maalinba laba dadkan masaajidka jooga af Carabigana yaqaana ayuu kaxeeyaa. Isagu faatixadu dirqa ku akhrinayaa. Waddada dadka maraya ayuu is hortaagaa. Ma rabtaa inaad Islaamka wax ka ogaato?
Dee waa bini aadama, wax walba oo ku dhaca. Qaar waxay dhahan, "War naga bannee, iska daaya," buu yidhaha, isagaa diiday. Ka yidhaahda, "Islaamku muxuu yahay?" Gacantuu qabtaa, wuxu yidhaha, "Warkan wuxuu sii sheega." Dabeetana isagu waddadu ku noqdaa. Isagu dadkaa waddada maraya ee laga khajilay islaamku qofkaasaad iskala hadli ayuu indha caddays ugu tagaa unoo yidhaahdaa, "War diinta wax ma ka rabtaa inaad ka ogaato?" Kii yidhaahdaa, "Muxuu yahay?" Gacantuu qabtaayoo nin Carbeed halkan taagan buu ugeeyaa, wuxuu yidhaahdaa, "Diinta u sharax." Waxaan uga dan leeyahay, qofka bini aadamkii hadduu ku talagalo inuu wax qabto, waxbuu qaban karaa. Laakiin aan run isu sheegnay, ma jiraan niyadaa waddankan cid ku timi? Gacanta taag. Nin markuu waddanka imanaya islahaa dadka aad islaamisid, mise waxaynu u badannay nin islahaa cilmi ka qaado, jeebabkooda baadho, in lacaga ka sii qaado oo ka baacmishtare, wax kale inuu soconay? War haddaba tii kalena si ay idinku asaxdo oo iyada lafteeda aan aakhire laydiin weydiinin, tanna ku dara. Dadkan adigu xilku kuma saaro qofku inuu islaamo iyo inaanu islaamin, Ilaahay baa taa ku shaqo leh. Adigu inaad u sheegtaa ku saaran. Hayse odhanin waa lagu diidi iyo waa kan iyo falsafadna uma baahna iyo wax waaweyn oo aad ka warranto uma baahna. Waar Ilaahay cirkan iyo dhulkan baa abuuray, baa rasuul soo diray, rumee. Intaasoo adiga kaaga baahan tahay. Philosophy iyo wax kaloo waaweyn dadku waxay is idhahdaan, talow dadku markuu islaamaya maxaa loo sheegaa? Waxaa loo sheegaa, war laa ilaaha illa Allah bes, wax kaloo badan uma baahna. Ciddii aqbasha, ahlan wasahlan, gee meelaha islaamka lagu barayo. Ciddii ku diidda, xoolade kumaad lahayna, iska dhaaf. Hadduu ku diido, khalaas, iska dhaaf. Adiguna markaa inaad badbaadaabay u badantay oo qof soo islaamo xaqa haleelay hadduu kuu duceeyo oo uu garto ninkii naarta ka badbaadiyay inay tahay, ducadiisa in Alla ku aqbalaabaaba laga yaaba oo aad kaa ducadiisoo saadiqa ku badbaado. Marka dee warka intiisii badnayd culammada idiin sheegtay. Anu waxaan idin leeyahay, Ilaahay ku xidhnaantiisa badiya, baryadiisa badiya, cabsidiisa badiya, wax kasta oo u baahantihiin isaga albaabkiisa ka raadiya. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay bal wuxuu isku sifeeyey de waxana anaa haysta, wax walbana waan awoodaa, alghaniyu alkariimna waan ahay, Alraxmaan Alraxiim, Ilaah deeqtoon oon waxaan waxba u taraynin, naxariis badan, karam badan oo deeq badan, jawaad ah, wax kasta bixiya. Idan Ilaahay baryadiisana badsada, cibaadadiisana badsada, diintana ka run sheega. Dee ducadaynu isu ducaynaana waa Ilaahay inuu aakhiro meel fiican inugu kulmiyo, jannadiisa inuu inagu kulmiyo, xisaabta iyo ciqaabka in Alle subxaana wa tacaala inaga fudaydiyo, Rabbi kuwa cafiye inuu inagu daro. Intaa kadib idinkana waa idiin mahadnaqaynaa sidaa noo maamusteen ee noo soo dhiirigeliseen. Dee kolley qofka halkan fadhiya hadday afar qof soo hor fadhiisatana waa yara niyad jabaa, haddii meesha lasoo buuxiyana wallahi halkan kusoo noqnoqoshay leedahay buu yidhaahdaa, oo dee wuxuu is idhaahdaa dadku niyadday u dhisayaan, idinkuna niyaddaa noo dhisteen. Imaamka iyo gruubkiisuna waana dejiyeen oo si fiican bay noo dejiyeen. Safiir xigeenkuna dee wuxuu naga keenayba VIP du naga soo saaray oo halkii airportku naga soo saaray. Niman ilmo Xaaji Axmedina madaxay nagu qaadeen oo waana sidaan weli cidi dhulkanama dhigin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa intiinaba in Ilaahay khayr ugu bedelo, wixii camalee wanaagsan ee geysateenna in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka wada aqbalo. Annagana waxyaga inaan Ilaahay sumca iyo riyaa ka dhigin ee wuxuu aqbalo. Annagaa ugu baahi badan aqbalaade. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Wax waa la sheegaa, laakiin inta Ilaahay xaggiisa laga aqbalaa waa inta ahlu taqwa ay sheegaan ee Ilaahay inuu naga dhigo kuwu kelmadooda aqbalo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Maadaama laysu dardaarmayo, culummada iyo mashaaikhduna ay idiin dardaarmeen, wax yar dhallinyarada ma garanayo hadday in sha Allahu gardarre iguma aha, laakiin sax waaye inaan baan filayaa. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo